Laba shayba aaday ii taabteen. Mid wuxuu ahaa hooyadaas cilaan qurux badanaa gacmeeda saarnaa macnaha. Waxaa noo yimid maamulka isbitaalka xilli ay tahay subaxii 11-kii subaxnimo macnaha ama 5 saac. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaa jira inaan saaxiibanaha isnaqaano, xaaskiisa foolanayso, isbitaal hebel oo isbitaal dowladeed ah ay ku jirtaa, waa naloo keeni doonaa, marka u diyaar garooba, service fiicanna u sameeya." Waayahay maamule. Gabadhaas marka mar dambaan ogaan doonaa sheekadeeda. Subaxa hore xilli ay ahayd 7-da subaxnimo, isbitaalka ay ku jirtay dhakhaatiirta waxay u sheegeen in hooyadan aysan caadi u dhali karin, ay u baahan tahay qalliin in loo sameeyo. Laakiin gabadhii aabbaheed aada u diiday marka, maxaa yeelay gabadhaas waxay caadi usoo dhashay sagaal cunug. Wuxuu ku dhahay marka cunugii 10aad aabbaha dhahay, mogtahay, "Gabadheedu sagaal cunug caadi u dhashay, miyaa leedihiin cunuga 10aada lagu qalaa? Waxaas aniga maiga dhaadhicinaysiin?" Oo dhahay, macnaa caqli la imaada.
Su-aal muhiima wey.
Gabadheeda caadi u dhali jirta weligeed, maxaa keenay inay hadda? Marka runtii gabadhan dhibaato waxaa jirtay oo dhanka placentada ama ibidiyaa soo horreysay oo makaanka afkiisa saarneyd, cunugan caadi ma usoo bixi karin, khasab ay ahayd in la qalo markaas. Laakiin dadka ma fahmi karaan. Adiga markaa sheekada kuu soo gaabiyo, xilli subaxii 11-kii aana loo sheegay, howlihii aa iska wadanay, xilli habeenkii la maraayo 9-kii habeennimo oo 3 saac noqonayso, oo ninkii maamulkaa na soo wacay. Wuxuu nagu yiri, "Nin gabadhi saaka idinkala hadlay oo si aan caadi ahayn u dhigbaxaysaa lasoo wadaa, u diyaar garooba, iridan haloo heegan haloo ahaado, way soo dhow yihiin." Bes xilligaas shaqa ma ku jirin, iridii aan istaagnay oo si gabadhii markaas badbaadinteeda uga qayb qaadano. Dhacdada aan arkay markaas aaday u xanuun badneed. Gabadhii markii isbitaalka ambulanska qeybtiisa dambe oo qeybta gadaal ambulanska markii iridda lagu soo baakimay, gadaal saan loo furay, waa taqaanaa shiirka ama carafta ka imaanayso ama urka ka imaanaya dhiig, mogtahay. Gabadhii yani hooyadii jirkeedii oo dhan, dharkeedii oo dhan waa wada dhiig. Waa ogtahay gabadha 5 litir oo dhiiga ku jirto, raggana 6 litir. Shanteedii litir oo dhiig almost way soo baxdaa is leedahay. Markaa fiirisid meeshay sariirta ka jiifto, qaabkii u taallo, geedkan la yidhahdo trolleyga ama sariirtii markaan dhignay meeshii oo qolada staffka ama shaqaalihii isbitaalkii, nursekii iyo qolada emergency marka saan loogu istaagay oo lasoo dejiyey, hooyadii shock waayba, macnaha shock xaalad ayay ku jirtaa. Waa la soo cararnay, sida loola cararayay qolka saaladan geenay oo qaliinkii qolka saalada markaa geenay, pulsekaa la taabtay, pulse ma jooga macnaha. Dhakhtarkii oo haweenka Haa, pulse garaaca wadnahii ma laha.
Garaaci ma laha macnaha.
Dhakhtarka haweenka marka wuxuu dhahay, go-aan wuxuu ku gaaray iyadoo aanan laga dejinin sariirta trolleyga oo la saarin sariirta kale, in meesheedii caloosha lagu furo. Hooyadan inay dhimatay almost noo soo baxday, si cunuga loo badbaadiyo. Meeshaas markay maraysay, waxaan xasuustay markaas hal gacanna gloves igu jiray, gacanta kalena gloves maysan lahayn. Markaasoo kale ma laga fikiraya sterile iyo kan iyo ma laga fikiraya, badbaadin waaye. Calooshiya sakiinta keen, soo qabo, calooshiya la furay macnaha. Waxaa arkay markaas yani waxay ahayd wax aad u xanuun badan oona ma arkin oo aad ii taabtay dareenkii markaas aan dareemaya markaan dib u xasuusto. Caloosha hooyada marka saan loo furay, waxaan soo sheegnay calool in la furaayo, maqaar la furaayo, ilmagaleen la furaayo si cunug loo soo saaro soomaan. Sawiro cunugii wuxuu dhex dabaalanayay mindhicirada iyo beerka oo madaxiisa saarnaa macnaha. Dhacdadaas markii aan arkay waxaa igu dhacday shock macnaha oo caadi ah, gacmihii inay noqdeen adeeg macnaha waxba aan qaban karin. Dhakhtarkii oo idhahayo, "Qabo, clamp garey meeshaan." Yani waxayd wax aad u xanuun badan. Ilmagaleenkii ama makaankii hooyada
U qarxay macnaha.
Yacni wax dilaacmay ama waa arki jirtay sooma, weligay ma arkin, wax igu cusubna way ahayd. Yani garaadkeyga ama maskaxdeyda ma aqbali karin yani wax noocaas u yaalo. Ilmagaleenkii dhan ibidiyaan ka jarnay, bal cunugii soo qabta, badbaadiya, geeya. Dhakhtar caruura nala joogo oo heegan ah, cunugii uu la booday, wuu qabtay wadnaha cunugii, hala garaaco, oxygenkiisa hala fiiriyo. Nasiib xumo cunugiina wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay.
Aaday u xanuun badneed yani markaas, yani markaan soo xasuusto dareenkeyga ma qiyaasi karo, laakiin waxaan xasuustaa ilintii iga imaaday hooyadaas caloosheeda in ay qoynaysa macnaha. Waxyaabaa xasuustay kamid, maxaa yeele mask ma wadan, gloveskana almost hal gacan dhiigga caadi calooshan la dabaalanaya, hal gacanna gloves ay ugu jira. Waxaa dhacday marka waxaa aadka iisii xanuunjiyay marka maxay ahayd, dhakhtarkii xataa aad ugu calool xumaaday. Calooshii bal ilmagaleenkii bal waxa laisku aadiyo, hooyada caloosheeda dhiiggii halaga nadiifiyo, noocaas alleh. Waxaad dareemaysaa dhiiggii hooyadan ku jira dhan inuu baxay, wax dhiiga ma jiro, waxa saas u qarxay, waxa gudaha ka jiro dhiig dhan ma jiro meeshii, waa almost dhiiggeeda dhan dhulku ku dhamaaday macnaha. Ilmagaleenkii isku tootoosi, calooshii usoo xirxir, usoo toltol, wax noocaas sameynay. Ani markaas yani wax badan ma toli karin, waxaa gacanteydii jareys iyo si kalan galay. Marka dhakhtarkii iga qabtay. Waxaa dhacday marka oo haddana aad qalbi taabad ii noqday hooyada markaa isku aadinay oo nadiifinay, qurxinay, laba shayba aaday ii taabteen. Mid wuxuu ahaa hooyadaas cilaan qurux badanaa gacmeeda saarnaa macnaha, oo aad dareemaysid maanta camal in lasoo saaray. Hooyadaas waxay qorsheynaysay, timaheedana markaas way dabnaayeen, yani qof isku diyaarisay inay maanta foolato ee dhasho, umul qurux badan, nolol adduun isku diyaarinaysa, mogtahay. Ninkeedana nin weyn ma ahayn, nin dhalinyaro ahaa, dhexdhexaada, 40-ka bilowgiisa ku jira. Markaa isku aadinay oo nadiifinay trolleygii, areadana la nadiifiyey kulli, maradii lagu xiray, wuu soo galay qolka. Niyaddaa u dhisaynay xaaskii inay dhimatay, moogtahay, qadar Allah ma shaa facala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niyaddaa u dhisaynay. Ilin oo aanan ooyin caadi ahayn, wabaa ahayn, qaylo ahayn, daadanaysa indhiiska timid. Wuxuu dhahay, "Sagaal cunug hooyadood oo adduunka u jecla yaa ila korinaya?" Macnaha oo ilmo yareed ayaa ila korinaya. Gabadheyda waxay sababsatay aabbaheed oo hadalkiisa diidi karin. Aaday iigu istaagtay kelmadaas. Marka toora sheekooyinka waxay kamid tahay aadka u xanuunka badan. Aniga ma ahi dhakhtar haweenka, dhakhaatiirta haweenka haddii laga wareysto waxaan dhacdooyin aad u xanuun badan ay ogyihiin. Waxaan ka wadaa xilliga hadda la joogo way ka fiican tahay dabcan wacyiga.
Waxaasoo dhanna waxa geystay diidmadii ka timid dhinaca waalidka.
Dhinaca waalidka ka timid. Badanaa gabdhaha ma diidaan,